Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ay warbaahinta Ilays News ay maanta caalamka idinka haysay. Waa maalinimo Sabtiga 21-ka bishii 11aad ee sanadka 2020. Qodobada wararkaan idiin haynana waxaa ka mid ah mowqifka Somaliland ee dagaalka Itoobiya, wararkii ugu dambeeyay dagaalka dalkaasi Itoobiya ka socda iyo ciidamada dowladda federaalka oo qabsay deegaana cusub. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo isna wacad ku maray in dalkiisa uu ka dhigi doono mid ka mid ah 10-ka dal ee adduunka ugu dhaqaalaha badan leh. Kusoo dhowaada qodobada wararkaasi oo faahfaahsan. Dowladda Somaliland ayaan weli ka hadal xaaladda iyo dagaalka ka socda dalka Itoobiya. Dowladaha gobolka sida Jabuuti, Soomaaliya iyo Uganda ayaa ka hadlay dagaalka ka socda dalka Itoobiya ee u dhexeeya ciidamada federaalka iyo jabhadda TPLF ee qoomiyadda Tigreega, waxaana ay ku baaqeen in dagaalkaasi la joojiyo oo miiska wadahadalka lasoo wada fadhiisto. Hase yeeshee dowladda Somaliland ayaa u muuqata inay aamusnaan ku daawanayso xaaladda dalka Itoobiya. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo wargeeska Geeska Afrika oo kasoo baxa magaalada Hargeysa uu isku dayay inuu arrintan wax ka weydiiyo ayaa ka gaabsay inuu arrintan wax war ah ka bixiyo, isagoo oo sheegay in aanu haysanin wakhti uu arrintaasi kaga hadlo. Dhinaca kale, war-saxaafeed dowladda Soomaaliya ay kasoo saartay xaaladda dalka Itoobiya ayaa sababtay in xilka laga qaado wasiirkii wasaaradda arrimaha dibadda Ambasador Axmed Ciise Cawad, arrintaasi oo muujinaysa culayska ay dowladda federaalka Itoobiya ku saarayso dalalka gobolkaasi in arrinta ka taagan dalkeeda aanay uga hadal si dhexdhexaad ah. Ciidamada dowladda federaalka Itoobiya oo maalmihii ugu dambeeyey guluf dagaaleed ku waday deegaanka gobolka Tigray ayaa guulo waaweyn ka sheegtay dagaalkaasi. Dowladda dhexe waxay sheegtay in xoogagii kula dagaalamayay magaalooyinka Aksum iyo Adwa ay isdhiibeen. Hase yeeshee sheegashaasi ma jirto cid madax bannaan oo xaqiijin karta, maadaama isgaadhsiintii iyo internetka goobahaasi uu toddobaadkii labaad hawada ka maqan yahay. Magaalada Aksum ayaa ah mid ka mid ah magaalooyinka ugu waaweyn gobolka Tigrayga, halka magaalada kale ee Adwa ay tahay magaalo buuraley ah oo lagu tilmaamay magaalo ah istaraatiiji muhiim ah. Horaantii toddobaadkan ciidamada dowladda dhexe ayaa waxay sheegeen in ay la wareegeen magaalooyinka Shira iyo Raya. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay in ciidamadiisu ay iminka kusii siqayaan caasimadda gobolka Tigray ee Makalla. Dowladda Itoobiya ayaa ilaa iyo iminka diidan baaqyada ku saabsan in labada dhinac ay khilaafkooda wadaxaajood ku dhammeeyaan. Dagaalka iminka socda ayaa ka dhashay xiisad muddo dheer ka taagneed labada dhinac, waa dowladda federaalka ah iyo maamulka gobolka Tigray. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in uu dalkiisu ku guuleysan doono ka mid noqoshada 10-ka dowladood ee dunida ugu horeeya dhinaca dhaqaalaha. Madaxweyne Erdogan ayaa sheegay inuu dalkiisu halgan taariikhi ah kula jiro kuwa uu sheegay in ay jecel yihiin in Turkigu ay ka dhigaan dal maxbuus u ah damaca shisheeye ee casrigan. Madaxweyne Erdogan ayaa ka digay cadow aanu magacaabin oo uu sheegay inuu beegsanayo dhaqaalaha Turkiga, ujeedadiisuna ay tahay in ay dilaan ilaha dhaqaale ee dalka Turkiga. Erdogan ayaa tusaale u soo qaatay horumarka dhaqaale ee uu dalkiisu ku tallaabsay sanadihii u dambeeyey, waxaana uu sheegay inuu kor u kacay tirada shirkadaha yaryar ee ay ka shaqeeyaan 10-ka qof, kuwaasi oo markii hore ahaa 560 shirkadood, maantana maraya 185,000 oo shirkadood. Shirkadaha darajada dhexe ayuu madaxweyne Erdogan tusaale u soo qaatay, kuwaasi oo ay ka shaqeeyaan 150 qof. Waxay hore shirkadahaasi u ahaayeen 840 shirkadood, maantana waxay tiradoodu maraysaa 26,000 oo shirkadood. Sidoo kale shirkadaha waaweyn ee ay ka shaqeeyaan dadka ay tiradoodu ka badan tahay 250-ka qof ayaa iyaguna maanta maraya 5,060 shirkadood. Madaxweyne Erdogan ayaa sheegay in maalgashiga shisheeyuhu uu ku leeyahay dalka Turkiga uu 18-kii sano ee u dambeeyey uu marayay 223 bilyan oo dollar. Waxa uu ku faanay in maamulkiisu iyo ciidamada Turkigu ay badbaadiyeen waxa uu ugu yeedhay quwadaha sharka dibadda iyo gudahaba. Intaasi waxaan daawadayaal ku soo gabagabeynaynaa wixii warar ay maanta warbaahinta Ilays News ay idinka haysay caalamka. Tan iyo intaan mar dambe kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa nabadgelyo.